بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فacaltum naadimiin. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayaddii lixaad ee suurat Alxujuraat. Rabbi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun qof faasiquhu binaba'in war, fatabayanuu, arrinkaa caddaysta oo hubsada inuu run yahay inuu been yahay. An tusiibuu, khashyata an tusiibuu, cabsi laga cabsanaya darteed u hubsada inaad asiibtaan ood xumaan gaadhsiisaan qowman qoom bijahaalatin, xaala aad ku sugan tihiin kuwa warkaa isaga ah, xaala aad jahli kaga sugan tihiin, oo fa tusbixuu aad ahaataan haddaad ku dhaqaaqdaan arrinaydan ka fiirsanin, aad ahaataan fa tusbixuu fa tusiiruu calaa maa facaltum, waxa aad samaysaan oo khata ah, gaf ah, naadimiina, kuwo ka shallaytooda. Rabbi wuxuu leeyahay dadka muuminiintahow, qof faasiqahoo aan lagu kalsoonayn oon ammaano lahayn hadduu war idiin keeno, warkaa isaga ah hubsada si aydan ugu dhicin oo aydan wax u gaadhsiinin dad aydan hubsanin inay dembi qabaan iyo in kale. Warkii inta aad ka ood qaadaan dad inaydaan asiibin darteed, warka la idiin keeno hubsada si aydan u asiibin qoom idinka oon ogeyn dadkaas inay abriye yihiin oo dembi qabin, inay dembi qabaan intayd moodaan oo warkii aad run moodaan, yaydaan dad dhibaataynin. Oo haddaad saa yeeshaan oo war aan la fiirsanin intaad wax ku dhistaan aad dad ku waxyeelaysaan, waxaad ahaanaysaan kuwo wixii aad samayseen ka shallaytoode. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka asalka u ah cilmiga la yidhaaho cilmuljarxi waaltacdiil. Waxaa kaleeto ay qaanuun caama u tahay qofka muslimka ah warka uu qaadanayo iyo warka uusan qaadanaynin, xeerka uu qur-aanku u dhigay ee ah qofka aad warka ka qaadanayso intaad warka rumaynin ama diidin, qofka axwaashiisa kolka hore ogow. Qofkan qof faasiqoon Ilaahay ka cabsanin haddii uu yahay, dee inuu been sheegana Ilaahay ogama cabsanayo. Qof ammaano leh oo yacni shuruud dheer baa qofka warka laga qaadanaya u taalla. Ilahay wuxuu leeyahay marka dadka mu'miniinta ahoo war aydan ka fiirsanin ha qaadanina idinkoo warkaa hubsanin. Aayaddu fatabayanuu iyo fatathabbatuu labadaba way tahay. Caddaysta kolkii war la idiin keeno. Qofku hadduu faasiq uusan ahayno, qof amiin ahoo amaani iyo diin iyo akhlaaq aad ku og tahay, dee warkiisa qaada isaga. Qofka muslimka waxaa laga rabaa qofka muslimka ee kale ee yani amaanadiya diinta leh inuu been u sheegana maaha, warkuu u keena inuu ka beeniyana uu ku diidana maaha. Laa yakdibuhu walaa yukadibuhu. Haddii qofka mu'minkaa marka ee saalix ah ee wanaagsan amaanada ku keeno, ka fiirsasho ma baahno. Laakiin haddii uusan qofka kuu keenay warka kuu keenay uusan sugnayn, been iyo run midna inta aadan ka dhigin kolka hore soo hubso yuu ku leeyahay. Fatabayanuu, caddaysta arrinka. Tabayana marka laleeyahay halka min atabayun wahuwa tatalubu albayaan wa duhuuru alamr, in arrinkan inuu run yahay in kale la caddaysta weeye. Tathabatu, fatathabatu marka laleeyahay waa min tathabut oo yani min athabaat buu ka yimid. Waxaa laga wadaa altaxari wa tatalubu athabaati wa huwa asidq, inuu qofku ku dadaalo oo shaygan inuu sugan yahay in kale uu ku dadaalo, taxari sameeyo, iska ilaaliyo inuu ku dhaqmo iyo inuu qaato, kadib markii uu soo hubsado inuu run yahay iyo been yahay, oo uu ka soo hubsado qofkan faasiqa ah isaga warkiisa meesha iska dhig, masaadir kale iyo si kale uu raadsado warkan bal run yahay in kale.
Cid kale oo lagu kalsoon yahay aduu laftaada inaad soo ogaato arrintii. Marka aad ogaato waxa ay tahay kadib tallaabadaad qaadi lahayd qaad, laakiin adoo faasiq warkiisii ka duulaya tallaabaha go'aan ha ku qaadanin. Wata lagu diidaya waa sida inaad go'aan qaadato, qof faasiqa warkiina go'aan ku qaadato. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa, macnaheedu waa sidaa guud oo qofka muslimkaa inuu war uusan hubsanin uu go'aan ku qaataa la diidayaa, ama qof ku naco ama qof ku jeclaado ama dagaal ku galo, war aan la hubsanin, taasaa la diidayaa. Nin la dhihi jiray Waliid ibnu Cuqba oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu meel u diray, yaa waxaa loo diray ninkaas qola reer Banilmustaliq la dhihi jiray. Yaa la yidhi sadaqa u doon nimankaasi, waa niman muslimiina, sadaqada hana laga soo doonay yidhaheene, waqtigii halaga soo doonay yidhaheene way la gaadhaye, kaco baxoo zakadii ka soo qaad, sadaqada waa zakadii, zakadii ka soo qaad baa la yidhi. Waqtigaa hanaloo yimaadayna waan sii ururhayna, waqtigina waa la gaadhay, kaa zakadii soo qaad. U baxay, qolyihiina waa diyaar, way sugayaan. Kolkuu qolyihii u dhow yahay yuu cabsaday. Hadda ka hor baa jaahiliyadii intayn uusan weli uusan soo islaamin yaa dakana ka dhaxaysay. Nimankii hadday haad kaa helaan armay ku dilaan buu shaydaanku ku yidhi. Ninkii waa cabsaday, waa soo noqday. Ma uusan run sheegino waan cabsaday muusan odhanine, hadal khalada buu sheegay oo wuxuu yidhi nimankii ciidan bay ii diyaariyeenoo shirqool buu ah wixii sakahana laga soo doona ay yidhaheene way idili lahaayeenba, waan soo cararay. Arrintii nabigu dee ninkan laguma ogeyn arrinkaas inuu ciidan diro doonay. Saa nimankii markay nabigii wakhtigii la ballameed ay cidna waayeen bay soo baxeen ba madaxdoodii soo baxeen. Rasuul Allah, maxaa kuugu dhacay? War waxaa idinku dhacay idinka ciidan baa idin diyaariyo, waa idin soo aadi lahaa. Maya, annagu nin somaydaan ninkaan soo diray dili gaadhin oo ma idinka soo car. Maya, maanaan arag. Arrintii haddii lasoo baadhay waxaa la ogaaday inuu isagu been sheegayo, dadkanina muslimiin saalixiina yihiin, sakadooda ay diyaar tahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam ayba sugayeen ciddi usoo diri lahaa. Marka xeerkan guud baa marka warka waxa la yidhaah oo dhan laga soo saaray oo qofka faasiqa warkiisa ha qaadanin. Warka adduunyadu hadda ku kala socoto oo dhan been waay, waa been baa la isu sheegaa, noloshoo dhan been baa lagu dhisay. Wax run sheegaya markii la waayo beenti baa hadeed la iska u noqday, waxa keliya ee laga hadlaa been buu noqday. Maxaa yeelay warkii lahay oo dhan waa faasiq wax sheegaya oo faasiq kale u sheegaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow, in jaa'akum hadduu idiinla yimaado faasiqun qof faasiq oo daacada ilaahay ka baxay, binaba'in war hadduu idinla yimaado oo idiin keeno, fatathabbatuu arrintaas suga, run iyo been wuxuu yahay, fatabayanuu caddaysta. Labada qiraa'o, tathabut wa tabayun. Kolka hore arrinkan inuu sugan yahay iyo in kale raadiya, caddaystana oo calaa bayina saad uga sugantaan arrintan sida ay tahay u soo ogaada. Kolka hore inay sugan tahay usoo ogaada, kadibna qofkii ficilkii ka dhacay iyo wixii laga soo sheegay, xataa haddii uu yidhi ama uu isagii ha laga soo cadayo, la yidhaha maxaad ula jeeday, waxaasaa lagaa sheegay. Yacni qof tabayunkuna waa macnaha kolka hore ma sugan tahay, way sugan tahay soo maa, haddana Cadde qofkii tafsiir oo la noqo, maxaad ula jeeday, waxaani ma runba, xaqiiqadii caddaysta. Labada qiraa'o way taam yeelayaan. Masalay sugan tahay in kale kolka hore ogaada, kadibna ula noqda tafsiir iyo tabayun ula noqda. Fatathabatuu yani suga horta arrinkaa, iska suga, iska suga arrinka, fatabayanu iskana soo caddeeya. An tusiibuu lianlaa tusiibuu saydaan u asiibin ama cabsi laga cabsanayo inaad asiibtaan, khashyata an tusiibuu qowman qowm bijahaalatin xaalaa aad kaga sugan tihiin, jaahil xaalkooda kaga sugan tihiin oo aad idinka oon ka warqabin uun aad dhibaato dad gaadhsiisan. Nabiga iyo asxaabtu run bay moodeen oo ciidan baa nimanka loo diyaariyo, dhib baa dhici gaadhay. Fa tusbixuu haddaad markaasi jaahil idinkoo ka jaahil aad dadkii ku xadgudubtaan, fa tusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum waxa aad samaysaan naadimiina kuwa ka shallaytooda aad noqotaan. Sidaas inay idinku dhicin war iska fiiriya arrinta, iska suga. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam Khaalid bin Waliid buu u diray, wax khayr waxaan khayr ahayna laguma arag, iyagana laftoodii baaba yimidba, sakadiina waa lasoo qaaday, khayr iyo barakun baa loogu tagay, dad mu'miniin oo wanaagsan bay ahaayeen. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.